Waa inoo ceebadde haddii la yidhahdo siyaasaddii qarankuba kartoon iyadoo ku jirtay wareegaalaysanaysaa.
Waxaanu arkaa golaha guurtida ee arrinka soo celiyey. De Salebaan wuxuu eegay danta dalka, danta dalku eegay. Markaas sidaasunbaa loogu dhowo kiiska waa in dib loo celiyo oo laysku soo raacaa.
Saleebaanna waxaanu leenahay tii hore burburkeeda waxbaad ku leedahay, tanna ha burburin. 25 sano ayuu fadhiyey meesha, 25-kaa sannadood xaqdarray ku fadhiyaan, xaqdarro ayay ku fadhiyaan. In iyaga laftigooda la daadiyo weeyaan.
Sumbadhaga adeeggaa diloo saaran weligeed, suburdhana intuu ladan yuhuu talada seega, labadaba sidaa liidataa lagu sifeeyaa uul.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa ka aragti dhiibtay khilaafka ka aloosan xildhibaanada golaha wakiilada iyo weliba golaha guurtida, khilaafkaasi oo salka ku haya doorashada isku sidkan.
Labadaa haddaan gar Ilaahay qaado, waxaa qaldan guurtida, waayo golaha baarlamanku wuxuu keenay mooshin sharciyaysan. Guurtida haddaba waxaa u caddeed mid inay cod u qaaddo, yaa diiday, yaa oggolaaday. Laakiin tii uu Suleymaan sameeyey maanta waa qarandumis weeye. Waxaan leeyahay Suleymaan, Suleymaanoo cumaamadii way kaa dhacdee. Dowladda shacabka guurtida cumaamadii kala saaraysay maanta haddii tiri dibadda un soo tuuray, dee garan maayo Somaliland halkii ku socoto.
Golaha guurtada waxaan ugu baaqayaa wixii sharciya ee ka soo gudbaa sharci dejinta inay siday yihiin uga waajib qaataan, oo waxay ka beddelayaan ka beddelaan, oo waxay ku kordhinayaan ku kordhiyaan. Dabeetana si sharciya hadduu hore u dhaafayana ay ugu mariyaan, haddii wax ka dhiman yihiinna ay u celiyaan. Laakiin inay cidlo ku tuuraan sharci maaha. Waa sharcigii dalku ay bannaan dhigeenoo ku tuureen, xaqna uma leh. Dadweynahana weliba waxaan leeyahay arrintaa haddii siday tahay wax looga qaban waa laga tashado.
Haddii afartanna yidhaahda waa sidan, afartanna siyaasoo ninka khilaf ku jiro, see loo saxi karaya? Waa in ayagii ay agoo heshiisa meesha tagaan oo hawsha dalka aan khalkhal la gelin. Aniga saasay la tahay.
Markuu dareemay golaha wakiiladu, markuu dareemay in shacabkiisii iyo ciidankiisii iyo xafiiskiisii iyo kooxdii uu hogaamiya u ahaa ay ka soo horjeedo, markuu dareemay ayuu damcay inuu kan kalena khalkhal dhex geliyo. Odayga laftiisa aad bay bulshada Somaliland gebi ahaanteedba uga cabanaysaa. Warka isagu ha soo afjaro, isagaa oday weyna oo da'a oo waayo araga ka yaan la odhanin. Waa inoo ceebadde haddii la yidhahdo siyaasaddii qarankuba kartoon iyadoo ku jirtay wareegaalaysanaysaa, waxayna idinaga soo afjartaan.
In cod loo qaaday ahayd oo guurtida cod ay gudbiso oo ma garanaysaa gacantaag la sameeyo, laakiin in mooshinkiiba meel halkana la iska dhigo wax maaha macquula ra'yigayga.
Horta marka koowaad golaha baarlamaanka waxaaban kula talin lahaa inay iyagu dib isugu noqdaan oo dhammaystaan dantooda guud. Haddii golaha baarlamaanka ay laba kala fadhiyaan, golaha guurtuna ay laba kala fadhiyaan, qaranka Somaliland wuu baaba'aya. Markaa guddoomiyaha guurtooda wuxuu badbaadiyey Somaliland maanta.
Maxamed, inay guurtoodu hagaagsantaan u arkaa, waayo golaha guurtooda waa marjicii dib loogu soo noqonayey. Baarlamanku se la sheegay wuu kala maqnaa, inuu kala hadduu kala maqnaana waxaa fiican golaha guurtidunbaa waddanka ka mas'uula. Saasaan ugu taageersanay, waxaan leeyahay golaha guurtida hala taageero.
Golaha guurtidu maanta Saleebaan Gaal wuu ku khaldan yahay waxyaabaha doorashadu inay sasaar noqoto ayaa dalku ku badbaadaya ku fiicanta.
Golaha wakiilada maxay toolay way isdhaafiyeen, waxay ahaydba iyagaana saxan, laakiin dad baa dabada haysta. Gudoomiyaha golaha guurtida laftarkiisu gacansaar buu madaxweynaha la leeyahay. Saleebaan waxaan u soo jeedinayaa maanta baashaadun bay kugu soo jeedaa, waa inaad baashaa isdhaafisaa.
Madaxweyne, horta nin ay baa wadaa gob maaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay xilka si sharaf leh iskaga tiri intaan lagaa tirsan dee.
Waan ugu mahad celinaa Salebaan. Waxaan leenahay Salebaan qaran hiliyaa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Mucaaradkana waxaan leenahay aad baan u jecelnahay mucaaradka ee haaye noo han weynaada.
Waxa weeye nabaddii aynu waxaynu ognahay baynu u soo marray dhibaato, maantana in dhibaato la geliyo dalku uma baahan. Anigu doorashada siday tahay inuu qabtaa baan doonayaa, isasaar uu ka dhigo, ma garanaysaa, oo sidaa ku ansixiyo.
Wakiilada horta way isxayn oo iyagu way isdhaafiyeen. Golaha guurtida iyadu taallaa, golaha guurtiduna hadda inay iyadu wax ka soo saartaa qurux badan.
Go'aankii ay soo saareen golaha wakiiladu guurtidu inay ansixiso ayay ahayd. Guurtidan joogta dhergii bay ku noqdeen, iyagaana khilaafaadka madaxa ugu sarreeya iska dhigaya inay wax ansixinayaan, kadibna wax carqaladaynaya.
Anigu waxaan u arkaa khilaafkan laysku hayo ee golaha guurta iyo golaha baarlamaanka dhex taagan, waxaan u arkaa mooshin ku soo socday golaha guurtida laftiisa inay golaha guurtida iska qabteen baan u arkaa arrinkaa, waayo burburkaa iyaga ku dhex jiro mid leegunbaa geli lahaa ka guurtidana.
Golaha wakiiladu xeerka ay ansixiyeen ee labada doorasho la isku sidkayo ma aha mid saxa.
Mid loo dhan yahay maaha, waa mid la tahriibinayo. Marka waxaan leenahay shirguddoon golaha guurtida ee uu garwadaan ka yahay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku saaxan yahay. Golahu inuu kala qaybsamo ma wanaagsana sida golaha wakiilada.
Nin xooggii iyo arrinkii labadiiba ka dhammaadeen ayay horta tala weydiinaya. Ciddaana waxaa soo ujeeddaa iyo waxaasoo dhib waddanka haysata ama inqilaabkaa haysta ama caloolxumadaa bulshada reer Somaliland ku dhacday cidda u geysanaysaana waa xukuumadda.
Kartan wax ku jira garan mayno, laakiin wixii ummaddan dan ugu jirtay cidina aanay cid ku ceebsanayn, dalkuna ku hagaagayo, inay keenaan oo ku dhaqaaqaan weeye, ha isku raacsan yihiin.
Waxaan u arkaa inay golaha guurtooda ay saxan yihiin, waayo waxay u saxan yihiin waa halkii ugu dambaysay weeye sharciga. Marka xaaladdu si kasta u adkaato, waa halkii la isla tegayey.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.